Tartanka kubadda cagta kooxaha heerka koowaad ee gobolka Awdal oo maalmihii u dambeysay ka socday garoonka Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorama oo ay maalgelisay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa waxaa iskugu soo hadhay kooxda Xidigaha iyo kooxda ku ciyaaraysay magaca wasaaradda ganacsiga, islamarkaana ay guushu ku raacday kooxda Xidigaha. Waxaana lagu qabtay dowladda hoose ee degmada Boorama xaflad lagu abaalmarinayay kooxdii ku guulaysatay tartankaasi iyo qaar ka mid a dhalinyaradii ugu qaab ciyaareedka wanaagsanaa. Waxaana kasoo qayb galay xafladaasi isku duwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Awdal, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama iyo badi dhalinyarada xiisaysa kubadda cagta ee magaaladani Boorama. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay iskuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Awdal, Xasan Siciid Dheeldheel, isagoona ka warbixiyey tartankani iyo muddadii uu soo socday.
Maanta waxaynu soo gabagabaynaynaa oo munaasabadda xafladdiisii aynu qabanaynaa koobkii noo bilaabmay 17-kii bishii hore ee aynu ka soo gudubnay, oo maanta aan munaasabadda xafladdiisii ku guddoonsiinayno labadii kooxood ee u dambeeyey ee finalka isugu yimi iyo jawaa'isaadkoogii. Runtii marxalad aad u muhiima ayay ahayd. Waxa ay ahayd oo aan daadiinaynay kooxdii Serie A-da ee gobolka ee ahayd hoggaankii gobolka ee ciyaaraha, aynan u ahaayeen indha ay u ahaayeen kooxaha ka dambeeya Serie B-da iyo C-da iyo D-daba. Runtii koobkaasi, mahad Ilaahay baa iskale, waxa uu ku soo gabagabooday marxalad aad u wanaagsan oo ay maanta labada kooxood ee koobkan isugu yimi ku kala qaadeen munaasabadaha koobabka iyo jawaa'isaadka ayna hor yaalla ay ku mutaysteen.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Samaroon Cabdilaahi Cilmi oo ah isku duwihii hore wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolkani Awdal iyo xildhibaan Cadoosh oo ka mid a golaha deegaanka degmadani Boorama.
Dabcan annaga sharaf bay noo tahay dabcan inaan nimaadno oo aanu ka maqnaanin ciyaaraha iyo howlahooga. Taasaana keentay. Ta kalena keentayna waxa weeyaan, marka laga tago imaatinka uun iyo kasoo qaybgalka, dee waa inaan talo iyo taagba la ag joogno weeyaan kolley, insha Allah. Taana taasina ma maqna oo way iska jirtaa. Wax allaale wixii talo ee aan u gudbinayna iskuduwaha iyo tiimka shaqaynaya waan u gudbinaa si aan ugu gudbinaba. Tartankan hadda soo dhammaadayna runtii waa waxyaabo badan oo dheernahay gobollada kale, tartanna way jiraan.
Horta dhallinyarada halkan fadhida ama kooxa labada kooxood ee halkan fadhiya eenu maanta munaasabadooda u fadhino abaalmarinta ee Siroe, waxaan leeyahay hambalyo. Marka koowaad waan idin hambalyeynayaa labadiinna kooxood ee one iyo two-ga kala galay ama kuubka kala qaaday. Kooxihii kale hadhayna waynu hambalyeynaynaa. Ciyaar wanaaggii iyo akhlaaqdii iyo runtii firfircoonidii a ka muujiseen intay hawshani socotay, aad iyo aad baan idigu mahadnaqaynaa.
Isku soo wada duuba, wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Awdal ayaa muddooyinkii u dambeysay waday dadaallo lagu dhiirigelinayo dhalinyarada gobolkani Awdal. Waa Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Boorama.